Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawi Kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyey Kamaldaariga ay ku jiraan Manchester United iyo ciyaarteedii kale, akhbaaraadka ku saabsan Real Madrid iyo yacni toddobaad adag oo ay gelayso iyadoo bilaa ciyaaryahano ay ku ciyaari doonaan. Waxaan eegi doonaa sidoo kale arrimaha ugu dambeeyey Manchester City. Waxaan eegi doonaa sidoo kale arrimihii ugu dambeeyey Messi oo koob kale u socda, akhbaaraadkii Sacuudiga iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkaan saxabka kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waadin salaam saqda maqarkii baan eegi doonaa habeenka kolley hawayaan cayaaraha. Intaan Manchester gudagalin, Messi armuu ku darsan karaa baa leeyahay sanadkan MLS Cup-kana ya uu ku guuleysan karaa. Maalin uu ninkii qabowgii ugu darnaa intuu ku ciyaaray ayuu haddana ku badiyey runtii, uuna isagoo gool ku dhaliyey. Ya labada koox ciyaaraya marka Miami, New York, habeenka saqda dhexe bay ku jiraan runtii. Waxa weeyaan min laba koob ayay weligood ku guuleysteen. Lionel koobkan ayuu sidoo kale doonayaa. Carabta Sacuudiga xaggeeda, Ronaldo maadaama tiimkiisu kufay, xalna waraagu ku kacay, Al Ittihad iyo Al Hilal baa ciyaaraya. Kulan horyaalka u muhiimsan ayaa caawa la ciyaaraya 9-ka iyo rubi. Waxa weeyaan dhanka dhibcuhuna waxa weeyaan waxay kala marayaan Hilaal, Ittihad, kooxda Benzema oo haysata 50 dhibcood. Ya maya, warma sidaa ma ahan. Ya waaya, aan si fiican u eego. Waxa weeyaan Ittihad oo haysata 52 dhibcood iyo Alhilaal oo haysata 48 dhibcood. Kulankaas waa ugu macaan lahayd caaw inaan daawado runtii, maqaar weyn baa meeshaas ka jira. Ya taariikhda kulankan Ittihad waa laga badan yahay, waxaa ka guul badan Hilaal, 44 jeer bay badisay Hilaal. Caadi ma moogtahay? Ya markii sanad dhexdaas Sacuudiga tagay runtii, ya oo adiga markii dambe had dhow adiga November meelahaas bay ahayd runtii. Dadka wadanka Hilaal ay aad u jecel yihiin. Al Hilaal waaweynka waa Real Madrid waa iyo Barcelona waa Hilaal. Marka Real Madrid nimankan Hilaal 44 jeer bay badiyeen oo Ittihad ka badiyeen. Ittihad 22 jeer bay adkaatay kulankan, 23 jeer baraaja la galay. Manchester gool ayaa Ridi ya marka waa Manchester City iska haysatay, Axmed Diallo iyo kasii dhadhaawacan yihiin, rag badan ay ka dhaawacnaayeen. Ya marka waxa weeyaan cuquubay ku tahay Manchester United. Ninkan kooxdii oo isku haystay ayuu wadi waayey. Axmed Diallo ugu nool noolaa kooxdan hadduu dhaawacmay, markaas Man United isiri kuwan waa u dhamaad iska daa. Maalin Ferdan wuxuu yidhi inta ciyaarood u dhiman oo Manchester soo ciyaari wuxuu inta ciyaarood dhiman hal Leicester bis baan ka badin karnaa, inta kale ma ka badin karno. Tababaraha Manchesterna bilaa moral buu ahaa saacad ugu dambeeyey, xataa David Moyes buu amaanayay. Wuxuu yidhi maanta David Moyes aniga shaqada aan ka hayo Man United mid ka fiican buu ka sameynaya wuri, isaga iga fiican buu yiri Everton. Yani Everton intuu tagay Moyes ayay u kala kacsan tahay ninkii Moyes ahaa. Weliba ciyaarta kahor wuxuu Moyes ku ammaanay, wuxuu ka dhigay Everton waa wax aniga aan ka sameynayn buri kooxda Manchester United. Marka Moyes ayaa iga shaqo fiican buri hubaashi maanta. Ya macnaa Moyes Everton soo shidooyo, aniga Man uma shidi karo. Waliba nimankan maalin kale bay ahayd runtii ay ku guuldareysteen in qaybta koowaad ay gool dhalin waayaan. Man United kaliya hal gool bay qaybta koowaad dhalisay 11-kii ciyaar rasoo Premier League. Macnaha ayaga qofka bini'aadamku si u badiyo hal koo gool u raadsana qaybta koowaad, saasaa la yeeli jiray mugtahay. Qaybta koowaad ba nimankan ma soo taabanayaan shabaqaba. Midda kale, dhibcuhu hadda ay horyaal ku haystaan waa dhibco liita. Oo fiiri, Maxamed Saalax keligiis 31 dhibcood ayuu Liverpool seasonkan siiyey. Waa goolash Maxamed Saalax dhaliyey iyo intuu caawiyey. Marka dhibcaha Liverpool ay ka heshay waa 31. Maxamed Saalax la-aanba Liverpool waxa lagu leeyahay runtii iyada xataa ya waxaa lagu leeyahay runtii qaybta dhexe horyaalka ku jiri lahayd. Maxamed Saalax ba iyaga xataa jiidaya. Waa sababtan ku leeyahay cunugan faraciinta ayaa nimankaas ku haya. Cunugan maalintuu ka dhaawacmo asjir ninkii jir waraa jiri doona, habaar ma lagu karo ciddan dadkii kale. Markaa yani habaar lay gamoysay Maxamed iyo Van Dijk dhaawaci rabtiin iyo Gravenberch, saddexdaas ugu muhiimsan. Saddexdiina waxa weeyaan marka habaartiima dhabaarkeeda kusoo laabanayaaba. Marka waxa lagu leeyahay runtii Maxamed Saalax inta dhibcood ee uu keenay seasonkan oo 31 dhibcooda yani ayaa ka badan inta Man United gebi ahaanba seasonkan ay heshay. Wuxuu seasonkan keenay Liverpool waxay ku heshay 31 dhibcood. La-aantiis Liverpool xataa afka hore ma joogi lahayn, qaybaha dhexe joogi lahayn runtii. Marka Maxamed Saalax inta dhibcood uu keligiis keenay iyo inta Man United seasonkan ay geystay, Maxamed Saalax inta dhibcood uu keenay oo 31 ayaa nimankan uu ka badan runtii. Maanta waxaa la hadalhayay Beto oo waryahan dabaal u muuqda Everton u ciyaara. Ninkaas waxaa la hadduu maanta gool dhaliyo wuxuu noqon doonaa ciyaaryahanka guri Everton afar ciyaar socota Premier League gool ka dhaliyay iyadoo Moyes kooxda maamulayo. Waxaa ugu dambeeyay Mikel Arteta sidaas sameeyay 2010-kii. Haddana middaa maanta wuu sameeyay runtii. Arteta berigiisa ugu dambeeyay Everton u ciyaarayay nin afar kulan shabaqu gaara isku xiga. Hadda ninkan waa ka wuxuu ka soo Leicester, Liverpool, Blaise, United buu ka dhalay runtii. Weliba 2025 ninkan waa ma jiro ciyaaryahan kaga gool badan Premier League ya oo xataa Big Sixkii gool buu ka dhalinaya runtii. Ferguson baa ciyaartu daawanaya runtii, iyadoo runtii moral jab weyn uu ka muuqday. Bruno Fernandes ayaa gool Man United u keenay, position fantastic ahaa.
Kadib goolka Bruno Fernandes, Manuel Ugarte ayaa isna dhaliyay gool kale oo Manchester 2-2 ciyaarta ugu dhigay. Waa Manchester maalin ay isbadbaadisay runtii oo guuldarada ka badbaadisay, waana sababtaan kooxdan ula yaabay. Manchester si kastoo eber u tahay ama ciyaartooy kaga dhaawacay, waa kooxda keliya ee aad og tahay inay ragayn karto, isfurdaamin karto, wax un samayn karta. Waana maalin ay ka badbaadeen guuldaro. Marka ilaa mar dambe rigoore laga dhigi gaaray runtii dhamaadka oo la diiday, 2-2 ayay galeen ciddii. Waa ka
Taa wata. Warar kale, Valverde ayaa la tilmaamayaa in aanu ciyaari doonin cayaarta Madrid ay ciyaari doonto habeen dambe, sababo ku aadan Valverde keedkii la gelin doono, sababo maadaama xanuun baabiyo ku ciyaaraya cayaartii Man City, jacburlo ku ciyaaraya macnaha habeenkaas taas fit maan u ahayn baa runtii. Saas oo Madrid way badiyeen. Ya marka Ancelotti waxaa xaqiijiyay, wuxuu yiri waxay u badan tahay inaan nasiin doono ayuu yiri macnaha. Midda kale, ninka aad loo hadalhayo Madrid waa ninka la yidhaahdo Rodrigo. Dad badan macnaha waxay ka hadlaan ragga kale, laakiin Rodrigo waa ninka shaqo weyn haya. Neymar ayaa ciyaartii Man City waxaa la arkay soo dhahaya, ya wuxuu cunugan sameynayo yiri waa wax yaab leh, macnaha kaftan ah, macnaha waa zaid yiri cunugan wuxuu sameynayo. Thierry Henry baa wuxuu ku ammaanay ninka kan inuu yahay nin main man u ah Man Madrid oo garoonka dhan shumac u ah oo shaqo fiican Madrid u hayo yiri macnaha. Ya halka uu Rodrigo aaminsan yahay inuu yahay ciyaaryahankan underrated, ciyaaryahanada aan la buunbuunin, laakiin wax qabadka ugu fiican banooni ka qabsada. Kuwa maanta la buunbuunay waxaa jira wax badan aan samayn. Marka wuxuu leeyahay ya waa ciyaaryahanka noogu xirfadda badan buu yiri Madrid jooga Rodrigo, ayuu ku tilmaamay Jude Bellingham. Baryahan Turkiyaanka xataa Mustafa Ancelotti wax deeqmaan u siin baa lay runtii cayaari ugu dambeeyay. Kii kaloo Brazilka xataa baryahan Janis ma haysto. Marka Ancelotti wuxuu ilmahan yariska inay qasin aniga, yacni waa la isku yimaada. Marka horyaalkii Champions League meel adag baa la marayaa, Ancelotti koob baa laga rabaa, haddii kale yaa weelag waa la racdaynayaa. Marka wuxuu yidhi ani ilmaha igu soo dhisina, ilmaha maalintan u arka waa safaya weli Brazilka iyo midkan Turkiga, laakiin khasab yaan laga dhigin buu leeyahay runtii. Marka ragga weyn baa meesha jooga. Xataa Madrid waxay warku sheegayeen maalin waxaan arkaya Madrid inay diiday fursad loogu soo bandhigay Van Dijk. Haddana waxaan arkayaa fursad Madrid inay diiday uu naftiisa kusoo bandhigay Kimmich, uu yidhi xagga dambe warniyo free ma idinku imaadaa, oo ay tiri Madrid maya. Marka Kimmich xataa Madrid iska diideen baa lay Janis ay ku heli kareen. Barca waxaa la sheegay Inigo Martinez heshiis waqti dheer oo ilaa 2006 ay siinayaan. Ninkan nin caadi maahano, waa nin aan cimaamadiisa la haysan karin Inigo. Ya marka aad buu Barca ugu soo dhalaalay. Stones cisbitaaley, Pep Guardiola wuxuu sheegay ugu yaraan 4 bil oo kale inuu garoomada ka maqnaanayo. Markaan ku leeyahay cunugan cunug kor jilcan waa, markaan ku leeyahay been malinaysa, waa nin cisbitaaley weyn waa. Fiiri tan markuu Manchester ku biiray, war xilli ciyaareed ninkan aad leedahay shac, war kii dhaawac ma ku dhici aad leedahay, maba arkaysidba. 90 saasuu cisbitaal ku dhex wareega uu jiifaa. Waa wixii Neymar oo kale yiri maalin koox Brazil baa Neymar war ku sheegay inay doonayso. Markaasaa naagtii kooxdaas leed waxay tiri maxaa Neymar kooxdan uu keenay tiri, kooxdan ama cisbitaal miyay tiri, nin caafimaad qaba oo ay u baahan tahay kooxdayna kan saas waa cisbitaalley waa. Fiiri tani markuu Manchester yimaaday season u maqnaanay ma jiro. Season 77 ma maqnaa, waa seasonkii 77 8 77 maalmood uu maqnaa, kii ku xigay 67 maalmood uu maqnaa, kii ku sii xigay 70 maalmood uu maqnaa, kii ku sii xigay 3 maalmood, 59 maalmood, 23, 53 maalmood, seasonkana ugu daran 70 maalmood almuro macnaha. Marka Pep Guardiola waa tu xataa yiri ugu dambeeyay lasoo dhaafay, war cisbitaalada dhakhaatiirta waa la hadlay, war Man City saa macquul maahan dadka dhan aniga, war haddii laba beri difaac iisoo laabtaan hadda maalinta xigta waa iga dhaawacmayaan buri, saa macquul maahan buri macnaha. Marka waa ka mida kale, Pep Guardiola wuxuu qabaa Marmoush inuu noqon doono sida Maxamed Saalax oo kale. Waad aragtay Marmoush wuxuu ku sameeyo Jarmalku leeyahay, awooddaasna wuu leeyahay Premier League kaga sameeyo. Inkastoo maalin lageed uu hat-trick dhalay runtii, haddana Madrid ciyaarteedii wax saas aanu jirin uu soo yani uu keenay. Laakiin wuxuu leeyahay Maxamed Saalax sanado badan halkan joogay, uu horyaalka ugu adag dunida uu joogay, waan arkay wuxuu hadda ka sameynayo. Marmoushna halkan wuxuu u yimaaday inuu ismuujiyo, Maxamed Saalax kale uu noqon karo ayuu muujiyo leh runtii, yani ayuu doonayaa. Marka wuxuu qabaa marka in Maxamed Saalax oo kale uu halkan ka noqon doono ninka la yihahdo Cumar Marmoush. Keliya golhayaha Man City, keliya Brazilku sida way fiican yihiin. Fiiri goolhayaha Man City wuxuu noqday goolhayaha keliya taariikhda ugu caawinta badan Premier League ayuu noqday, lix caawin. Ma jiro goolhaye ka caawin badan, laakiin Alisson qudhiisu rikoorkaas wuu gaari karaa. Hadda Alisson saddex caawin ayuu marayaa, hadduu saddex kale ku darsado Alisson Becker, walow Liverpool goolhayo kale oo Mamardashvili yidhahdo ay doondoonayso, laakiin waxaa laga yaaba kaas inuu number two noqonayo ama number one ku tartamo, balse ka yariiskaa baxaya ka xagadan wuu joogayaa, macnaa ma baxayo. Marka still rikoorka wuu gaari karaa, saddex caawin buu u baahan yahay. Laakiin Barker waxaaba u dheer asaga hal gool taarikhda Premier League ka dhali, waa tii hadda kahor madaxa yaa uu Liverpool Champions League ugu soo saaray, saddexna wuu caawiyey. Kanna wax gool ma dhalin, laakiin lix gool ayuu caawiyey. Xilli Liverpool ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain Champions League. Markii hore hadda kahor ula ciyaareen Paris koobka Champions League iyaga qaaday. Marka weerarka labada dhinacba waa khatar. Kuwan Gakpo ayaantan taxriif waaweyn uu noqday moogtaa maalin inuu maqnaabaaba ayaaba Liverpool hoos u dhigtay. Gakpo iyo Maxamed iyo Diaz halkan jooga, walow tababarahan Diaz uu aruurinayo macnaha ya.
Kuwaana Barcola iyo Cusmaan iyo Kvaradona baa jooga runtii, wala meesha waraa jira. Marka Liverpool wadadeeda Arsenal iyo Real Madrid iyo balaayaa ka buuxdo, laakiin wadada Barcelona iyo xoogaa easy loo arkaya, iyo Munchen iyo Inter iyo Leverkusen. War ayaa sheegaya Arsenal labadeeda laacib Lewis iyo Nwaneri in xulka England loogu wici doono bisha soo socota ciyaaraha. Tababaraha England war ayaa sheegay labadan wiil inay soo jiiteen, xulkana ugu wici doono asaga markii ugu horeysay bishan, maxaa dhadayay, Maarso soo socota. Ciyaaraha ayuu ciyaarihii ugu horey England ayuu maamuli doonaa. Marka Thomas Tuchel raggan uu yeeri doonaa baa leeyahay runtii. Waa ka asxaabtahay, waxaan idin leeyahay wixii kusoo kordha barnaamijkeena dambe aad ku maqli doontaan. Nabadgelyo.